Saaxiibayaal, halkan waa Hotel Elite. Waxaa lagu soo bandhigayaa hub kale, laakiin sheekada xiisaha leh waxa ay tahay daroona la soo bandhigay. Daroonka xaggee ka keeneen mucaaradka? Waa su'aal isweydiin mudan, waana sheeko xiise leh oo ay dadka daawadayaasha ay la yaabi doonaan. Daroon awood badan uma lahaynin mucaaradka siday dadka khubaradu ay aaminsan yihiin, laakiin booliiska Soomaaliya ayaa laga warsugi doonaa sababta daroonkan ay u soo qabteen iyo sidoo kale halka mucaaradka ay ka keeneen. Waa sheeko kale. Maalmihii lasoo dhaafay booliiska Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya oo mucaaradka ay ku eedeynayeen in hubka ay soo bandhigtay dowladdu ay aheeday midka iyadu ay laheeday. Maantase waxaa warbaahinta loo soo bandhigay daroon cusub oo la sheegayo in mucaaradka gacantooda laga baxsaday oo lasoo bandhigaya hadda. Khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waxa ay ilaa iyo hadda aysan ka hadlin arrimaha dhinaca hubka mucaaradka laga soo bandhigay. Madaxweyne Shariif oo shala hadla waxa uu sheegay in hal hub oo leeyahay aanan la soo qabanin, aana la soo bandhigin, hubka la soo bandhigana dowladdu ay leedahay, siduu asaga hadalka u yidhi. Laakiin warka waxa xiisaha u yeelayo waxa ay tahay mucaaradka intee ka keeneen hubkan iyo sidoo kale daroonta. Waxaa cusub daroonta. Hub way samayn karaan, way gacantooda wuu soo geli karaa, laakiin in daroon gacantooda uu soo galo ayaa
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Elite ee uu leeyahay 30 jir 30 milyan leh. Maanta dowladdu hub casriya ayay hoteelka kusoo bandhigaysaa, waxayna leedahay hubkan mucaaradka ayaa iskale, daroonno ayaa ku jira. Waa arrinka la yaab kale ee mar kale ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso. Hadda wariyaha duubahayana uu ka hadlaya. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxay lahayd hubka dhigitaan ayaan wadaa. Sheekh Shariif oo shalay hadlay wuxuu sheegay bistoolad wax la dhaho oo annaga taanada oo dowladdu ay qabatay ma jirto. Baryahana waxaa socota in kolba meel la tegahayo oo dowladda hubkeedii lasoo ururayo oo laleeyahay mucaaradkii ayaa hub laga qabtay. Waa arrinka la yaab kale. Marka dowladdu waxan maxay ogala jeedaa? Waxan maxay ogala jeedaa? Maxaa been ah, maxaa run ah? Horta xaggay u badan yihiin kala badh waa been. Qoryo ay meelo ka soo qaadqaadayna way jiraan oo dad laga soo qaaday, xitaa saraakiil ciidamo hub ay leeyihiin iyo gawaari ay leeyihiin guryaha lagala soo baxay way jiraan oo xogow way ku dhex jiraan. Laakiin hubkan ay sheegahayaan maanta waxaa la leeyahay mucaaradkii ugu weynaa ee ugu lacagta badnaa ayaan hubkiisi gacan ku dhignay. Maalmo ka hor ma maqlaysa hoteelka Elite in la qabsaday oo la sheegahay? Hoteelkaha ayayba dowladdu dhex joogtaa. Muuqaalkan ka horreeyen hadday tandu waxaa idinku sheegay in hoteelka Elite dowladdu ay la wareegtay. Ninka hoteelkiisa waa la qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabsaday oo la wareegay, xoog buuna ku haystaa. Ganacsi kama jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro. Wixii dee waxa weeye hoteelka nabcadahayda ka jirta, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu tegahayeen, dadku ay tegahayeen, kafayga lagu cabahayay, lagu baashaalayay, shirarka lagu qabanayo. Hoteelku weliba xeebtu ku yaalla, waa hotel aad u qurux badan oo dalxiisayaasha o dhan baa imaan jiray Soomaaliya soo booqanaya. Wixii oo dhan albaabada la iskugu dhufto, waa dukum daakum baa laga dhigay. Ninkiina waxaa la leeyahay waaba nin waaweynka ay leeyihiinba oo mucaaradka hubkana saa ku wareejiya daroonno daroonno. Marka waxaa la garan lahay daroonadan xaggee laga keenay. Dowladdu daroonadan ayadaa iskale, dowladdu shabshuutaryadan iskale ay soo bandhigayso, dowladdu dabajeexyadan ayadaa iskale, dowladdu sabanadan ayadaa iskale, dowladdu RBG-yadan ayadaa iskale. Waar dowladdu hubkan ayadaa iskale ee ummadda beenta ha ka dayso. Waar wiilkan keliyaha weynee caloosha bararsan ee ehlunaarka ee argagixisada ee dhiigga islaamka ku naaxay ee mooryaanka ee Macalin Mahdi beenta muu iska daayo? Ilaan kolla waa naargale, waayo ummad dhan buu soo cunay oo dadku soo qarxin jiray, waa ehlu naar, Ilaahay kama cafinaya dembiyada uu galay. Haddanana waxaan la yaabay bahdilka iyo beenta iyo saqajaannimada iyo qurunka iyo waxa ninkan uu waday ee nijaasnimada oo uu leeyahay waxa weeye waxaan oo dhan waxa weeye argixisada ninka argixiso haba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hub baan qabanay, waxaan qabanay hebelka baan qabanay, kan baan qabanay, kii kalaan qabanay, balaayaan qabanaday ku hayaan. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya wuxuu soo maray civil war, dagaal sokeeye ayuu soo maray.
Waa laysa soo laayay, waa laysa soo baabiyey. Dalku marka hore wuxuu u burburay kelitalisnimo, isku awood sheegasho ayuu u burburay. Haddana waxaa socota kelitalisnimo, awood sheegasho, xoog ayaa socota. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, raqdi waxaan haynaa baktigii dagaalkii sokeeye, dagaalkii qabiilada, dagaalkii hogaamiye kooxeedyada, dagaalkii waxaa weeye maxaakiimyada, wixii oo dhan bay Soomaaliya soo martay oo laysku soo baabi'iyey oo la ogyahay. Marka nabadgelyada in si wanaagsan lagu raadiyaa la rabaa, laakiin nabadgelyo darro in la abuuro ma aho. Dowladdu ayada ayaa nabadgelya darrada abuuraysa. Aan kusoo noqonaya hoteelka uu iska lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan iska leh. Horta hoteelkiisa ciidan baa qabsadayba oo la wareegay, dhufayse waaweyn baana laga samaystay, qaraxyaana laga buuxiyey. Maalinkii ugu horreysay ayaa wuxuu dhahay hoteelka hub waxaa lala wada gaday buu yidhi, wada bacdi oo wada cusub, hadhowna waxaa la dhihi doonaa buy annagaa dembina looga dhigi doonaa. Marka qaabka dowladdu ay u dhaqanayso waa qaab burcadnimo ah oo iska been sheegitaan oo isku markhaati kac ah oo waxaa weeye waxba aan ka jirin oo dembiyada faraha la isku gelinayo wey. Laakiin Soomaali maxay tiri? Mataq meel aadan rabin ayuu waxaa weeye kuguma simo. Mataq meel aadan rabin kuguma simo. Dadku waxay samraan, waxay samraan, waxay ciiloodaan, waxay aamusnaadaan, waxay gafuurka foos hoos u wadaanba yaa hal mara sidii malax buqday oo kale. Hadday dadku dhaqaaqaan waa bes ogow, dadku hadday dhaqaaqaan waa bes. Maxamed Siyaad Barre nin Soomaaliya oo kaga xoog badan ma jirin dalka. Militariga uu haystay, wuxuu diyaarada haystay, wuxuu taangi haystay. Dadku say u samraayeen, ee sida Xasan loo cuburinayay, ee dadka loo xulahay, ee dadka loo silcinayay, hal mara unbay dadkii waxaa weeye afka goosteen, sidii waxaa weeye biyo dabool saarnaa laga qaado la foorriyey. Yaa marka dembiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu gelahayo waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed la isku baabiinayo, in waddanka lagu burburinayo, in dhaqan xumada socoto ummadda la iskaga horkeenayo. Ay nin gurigiisa layska qabsanhayo, hubkan intan dhan laleeyahay, dadkan hubkooda dhulkay u qodan lahaayeenba. Ma Soomaali baa kaarti iyo wax la xasiyin la waaya. Marka dhibaato ayaa ka socotay, ayaa ka socota dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladuna ma degano, nadaam male. Dee waarka maanta hub been an baa lasoo ururinaya, kolba hubka waaka, kolba hubka waaka, hub bay nagu dileen, waa kan been waxbaan ka jira waraab.